Eesh qiyaasak soo daa.
Waxaa horta waxay ka sheekeynaysa sida dadka intii daabataba ay ogyihiin, gabar reer miyiga iska masaakiina ee inta magaalada soo gashay, agoonna ah, aan aabbaya hooyo lahayn, oo inan ay isjeclaadeen, uu si uu u guursado dahab iyo aroos wacan ugu dhigo uu dibadda u aaday. Anigu gabadhaasaan jilay.
Okay.
Markii horena Faynuus baa jilaysa booska.
Haye.
Gabadhaasi wax uga nolosha waxay ku nooshahay nolosha ta ugu liidata, waxba ugama bilowna reer magaalnimada iyo dharka la xidho iyo waxaasoo dhan. Cadar Axmed Kaahina booskii Qalanjo ayay jilaysay, oo gabar ilbaxad ah dibadda ka timid bay ahayd. Marka waxay ahayd muuqaalkii ugu horreeyey, waxay ahayd aniga iyo Cadar oo anoo aeroboodka taagan dahabaan ku jilay, ayadana Barni oo ay aan sagootiyey inankii aan isjeclay, cadarna aan horaan isu niqino halkii miyigan beri hore iskala nimid, laakiin markii dambe way dhaaftay. Markaabaa waxaan le barniyosoo i garan maysid, berigaan deganay Buurkaroola korkiisa, baraakadii Xaaji Buuba bacaadkii u dhowaa, aniga iyo Batuula bintigii nala joogtay Beledweyne u guurtay, alla baaslayday ku dagaashay, birta weyn kugu jeexday, adoo beerka u jiifo berigaan ku xambaaray, barniyo may garan weyday.
Ya salaam. Oh. Ya.
Maxay ku jawaabaysaa mataqaana?
Ya salaam, ya salaam.
Waxay iska dhigaysaa waxa waa gabar soota jeeniska iyo maxay tahay jeegada u jaran iyo sida ay u taalla waad yaabaysa, ama tuximo iska masaakiin oo agoona hilfale.
Haye. Ha, ayaan ahay.
Ha. Boorka maseeri alla bartaadaan garta bella, laakiin sawdiga buurdee ballaadee socon waaye, maa dadkii waa ilbaxeenoo baruurtii waa layska nacay, maxaa kaa dhiga buufin?
Oh, yaw.
Waxaan ugu jawaabayaa Barni, adigoo beled gaala iyo qurbaha u badnayd oo baasta yaroo weliba aan bislayn yaa iyo hilib dhowr bilo yiilla, intaasaad baratoo beerkay kaaga dhagano, badankaaga madowgana waa burjikaadu ekaatay. Burjika ah tayse ha burjikaadu ekaato. Annagase Barniye barwaaqada taala dhulkeena, babaa iyo moos iyo saaka neef la bireeyey baan baruurtiisa cunnaa, sidaasaan ku ballaaday. Ee walaal, markii aad maqnayd bal warkeeda si xaggee baad ka
Shuwasaad ku ballaaratay. Ya salaam, ya salaam. Waxaan u malaynayaa in ay intaasi aynu malqacadda idin darano, anagoo jecel markaa barnaamijyo kale oo laftoodu soo socda in bal aynu habeen caadi u samayno. Aamine Muuse, waxaa kaloo isaguna iga xusuusa caawa Aamine Muuse waxay iyaduna marti noogu tahay oo nagala qayb galaysaa barnaamijka Caweyska London, oo isagana oo uu marti inoogu yahay Cabdijibaar Alkhaliiji oo isaguna ka yimi waddankaasi Canada. Waa hagaag, bal haddaba imaka aan idhaahdo Zaciid. Ya salaam, Siciid, adiguna Aamina imika waan dhaafayaa.
Aad iyo aad baad umahadsantay, Cali. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ku soo dhaweynayaa Aamina studioga Horn Cable TV qaybtiisa London. Aamina Muuse Weliye runtii waa dadka rugcadaaga Soomaaliyeed ee ku jira saxaafadda. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka Horn Cable TV, run ahaantii waxaa sharafi ah inaan kugu soo dhaweeyo studioga Horn Cable TV magaaladiisa London.
Aad baad u mahadsan.
Aad baa umahadsantaha. Waa my new boss, moogta waa bosska igu cusbaa weeyaan marka laga soo tago xagga shareeca.
Okay, Aamina, Aamina, waxaad ku weydiiyey, waxaan maqli jiray rugcadaa siyaasi ah oo inta badan raggaa hablaha miyaa la yidhaha horta weriye rugcadaa talo?
De maxay kaga duwan yihiin?
Waa isku mid unbe.
Waa isku midun.
Maca jamaaca
Ya.
Cabdi Xaafid.
Waayo, mahadsanid Cali. Aamina, waxaan marka hore jeclayn idhaahdo walaasha Aamina maaha markiisu ka horeysay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, in badan baan soo wada shaqaynay, wax badanna waan xasuustaa. Waxaan xasuustaa Aamina oo BBC da fadhida, oo ka mid ah shaqaalaha BBC da loogu jecel yahay runtii, ugu ixtiraamka badnaa, oo aan la soo hadlo.
Correspondent adoo ah.
Anigoo ah aniguna markaa contributor correspondent ah, anigoo u soo BBC da markaa u soo warrama.
Weriye soo werina.
Waxaan jecel caawa inaan halka mid ka xuso oo aan jeclaa inaan fursadan oo kale ka xuso. Markaas anigu aan runtii dee aan bilaabayay, aan doonaya dee saxaafadda soo galay, BBC da la soo hadli jiray, Aamina waxay ku jirtay runtii wariyaashaan ugu jeclahay. Mid way ahayd oo akhlaaqdeeda, soo dhaweynteeda, macna midaanan ilaawin bay ahayd, oo anigoo markaa nin yara oo waxaan ku cusub si aad ayay soo dhaweyn jirtay. Horta taas inaan idhaahdo iyadoo caawa la wada daawanayo, aad ayay u mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Waxaan ku faraxsanahay mar kale inaan maantana dee aan wada shaqaanayna. Markaa ku soo dhawow, gacmo furan, qalbi furan, gurigaaga baa timid.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waa kaa qabaa minankaaga waay.
Welcome, Aamina. Minankaaga waay.
Aadaa mahadsantahay.
Cali.
Ay.
Aad iyo aad baa kuu salaamaya marka horese Aamine Muuse Weheliye, anigoo maanta ku faraxsan aragtidaada oo aragtidaada koowaad, inkastoon TV-da ka daawan jiray. Waxaan kaloo kugu soo dhaweynayaa Horn Cable TV qaybtiisa
Aada u mahadsantahay. Adna waa maqa kaa qabaa.
insha Allah.
Ya.
Haye Aamina,
Haye.
Bal waxaad ka warantaa iminka dadka waxaynu tusnay dhinacii fanka, haddaad hal mar oo kale noogu noqoto ka war.
Haye, oo dhinacee ah?
Dhinacii geeraaradii jacaylkii, kuwaas aniga ruxee.
Gaarada jacaylka. Okay, kii un baan wadaynaa.
Haye.
Waxaa jirtay riwaayad aada iigu dheer oo riwaayadihii aan kusoo baxay ka mid ah. Dadka horta badanaa jiilka hadda jooga iima yaqaanaan sidaas. Waxaa la dhihi jiray Gacal Godkaa Gala. Badanaa waxaan matali jiray, waxaan ahaa aktarad Banaadiriga ama atrisha Banaadiriga.
Gacal Godkaa Galay.
Gacal Godkaa Gala riwaayadaas.
Waa qabrigii jacaylka oo
Waa riwaayad aada u weyn ay ahayd, adigana nin fanaan ahaad ahayd, waaba halkaas filkaan isu baranaaba xilligaas ah. Marka waxaa lahaa nin Cali Nuur Iikar la yiraahdo, hadda ku nool ee Maraykanka. Waxaa ila dhigay Shariif Jooga, ila dhigay Maarisi Carbone, Maxamed Iikar Joostoo dhintay, dad fara badanaa runtii ila dhigay. Waxaa ka mid ahay geeraar aan maantana iska anfici doona gabdhaha dhalinyarada ah. Ragga waxa weeyaan, raggu maskaxda sigay u fikirtaa, dumarkuna sigay u fikirtaa. Marka waxa weeye nin inankii ama guurka ku heshiinay ayaa wuxuu samaynayaa markuu yiraa bishan buu isku wuu bedelayaa taariikhdii, wuu bedelayaa tayadii, wuu bedelayaa.
Dib buu yar dhigaya.
Haa, mindhaa jeebkii baa mindhaa si ka ah. Marka geeraarkaas wuxuu ahaa oo aan xuso badanaana ma xuso runtii. Wuxuu ahaa, waxaa la yidhahdaa isagabaa wax sheeg sheegayo markuu kadib waxaan amba waa u busbeelay, waa ibaada jacaylka bulayum iyo wax dheeraas isoo baabi'ihaayo, bishi meel lala jiifin baadka oo la cunaynin, wadnaha waa i bugleeya aabaryahan ba ihaysta yah burdana waa la isaaray, welina waa balbala.
Wow, waxbuu kaa tiri waay.
Bartamihii bisha Maarso aa ballantee, bartamihii bisha Maarso waa March moogta, aa ballanteenna ahayd, waa kasoo barya qaaday. Bilowgii bisha Juun aad ku beegta arooska, waa kasoo bixi weyse. Waxay ku soo biyo horta bacdigeeda Oktoobar, ballankaama fulaayo, beenna kaama dhamaatee, bishigoo nagu raaga sidee looga baxaa? Marka waxaan kusii daraa, riwaayadaheenu waxay u habaysnaayeen kuwa nooc ama Banaadir ha ahaada ama riwaayadeena kala ahaada, sida iminkay u habaysan yihiin dadkan riwaayadahooda socda, maaragtay East Enders, oo markay Easterka tahay Easter lagu samaynayo, oo markay waxaa tahay lagu saas oo kale ayay u habaysnaayeen. Markaan leeyahay bal waxay kusoo biyo horta bacdigeeda October, markaan leeyahay riwaayadda waxaa la dhigayaa September ayaa la dhigay, bacdigeeda October already waan taagan lahay way, ma garatay? Marka waa un wixii oo dhan xusuus baa ka nool.
Markaa burdihii lagu saaray iyo wixii waxba kaama tarin.
Ha, tiyaatarkii Hargeysa wax ma kaaga sheega?
Allah, waxaan kaloo ina salaamayaa Amine Cabdilaahi o cama iyo watiin iyo wadaxaa iyo odil hadday ugu wareegshaan walbahaarku ima dhibo. Marka taas kale ku haysatay ee tiyaatarka Hargeysa maxaa tiri?
Tiyaatarka Hargeysa waan tegey horta, dhowr jeer waa u tegey, laakiin mar adaa fanaanadana waa tegey. Waa maalintii ugu qosolka badnayd. Laba arrinba waan ka sheegi karaa. Mid horta waxa weye magaalada maalintii ugu horreyso on tegay waana laga dulqadiyay anigaa gabar walaashaya. Dulqadaynta berigaas waa jirta, waxay ahayd shaxaadkii oo la farsameeyey. Maqaayad baan fadhiisanay, ayaa xamaraan iska nah, waxba war ma hayno. Markaanu fadhiisanay, fanaaniintii kale naga hareen, annagoo iska gaajoonayna, magaaladaa la gala, qof iska daalan yahay ayaa markaan raashinkii cunoon tagna meeshiiba waxaana lagu yiri, ahay lacagtu inta way ka badan tahay. Se uga badan tahay? Waa laydinka dulqaday, waa naga dulqaday. Ragga halkaa fadhiya niman caadi aho baa koraya weyn wataa meesha iska fadhiya, mana naqaano. Marka anaa xamaraan ka nimid oo dhaqankiyaa kala duwan, qof oo aan ku salaamin oo haddana kaa dulqadaynaayo oo lacagtiisa inaad bixiso ay tahay ma naqaano. Dadka maalintaas Ilaahay wuxuu noo bixiyey, Allah u naxariistay Axmed Mooge, Axmed Mooge iyo ninka la yidhahda Caraale, Ikraan Caraale aabahe, labadaas ha ayaa aabahe ayaa eeba noo bixiyey. Intay noo yimaadeen waxay yidhaahdeen, ilaa marka horaa tiyaatarka isku aragno, fanaaniintuna soo dhaweyso, wayna garanayaan. Waxa waaye gabdho masaakiin oo reer xamaraatiine, halkan waa layska dulqadeeyaa. Waxaa laga wadaa lacagtii dee qofka uu ku qadeeya bixi. Waa nala furtay maalintii, maxaad ka rabtaa? Maxaa kaloo ku xusuusta waxa weeye in eeba Ilaahay nasiib ii yeel noo yeelay inaan arko Maxamed Nuur Giriig, Allah naxariista, iyo Axmed Gacaytoo heesaya.
Allah yarxamu, Allah naxariista labadaba.
Ya, wuxuu heesaya gamaye gamaye hurdada dheer Xalay gelin dhaxaadkii riyaad urureeygu tiri ya.
Cabdiqays. Miyalkan qarsanaya anigoon isgaranayn Afkayga ku goohe.
Anigoon isgaran.
Dadka kuwii dhalinyaraan ayaa dabeedna habeenkii la dhegeystay Cabdiqays.
Markaas
soo warramaya, runtii sheegaya.
Miyay gudubtay sheekadu kuwa guriga kula jiray? Soo goortaan kacay warkii laisma gaarsiin. Cabdiqays waan salaamaya, Allah yarxamu labadaa dhintayna. Waa hagaag. Bal haddaba imaka Aamina Muuse, muddadii iyo lafteeda aad kusoo dhex jirtay saxaafadda, ma jiraan dhacdooyin ku sawiran maskaxdaada?
Waa jiraan. Dhanka wanaagga mise dhanka kale? Labadaba hayaa. Okay, dhanka kale aan ku hormariyo. Waxbaa good newska dibaa loo dhigtaa, moogtahay. Dhanka kale aan ku hormaraya horta anoo oo program editor ah oo UN-ka u shaqaynaya ayaa waxaanu tagnay barnaamijyo iskama samayn jirine. Marka hore waxaanu samayn jirnay survey, daraasad, meel la yidhaha Bacad Weyn. Gabdhaha nagu soo dhaweeyey, dad noo diyaariyey, macnaha waxyaabaha aad la kulmayso shilka laguguma talagelin, laakiin waad iskala kulmaysaa. Deetana dumaraa naloo soo diyaariyey inaanu dooda ka duuduubno, ka qaadno. Nin baa noo yimid baakoor budsita hayaada ma yaa idin yiri xaasaska yaga yaa idin fasaxay inaad halkaa kusoo ururisaan? Arka ninkaas markii dambe wuxuu noqon doonaa ninka ugu wanaagsan oo magaalada ha dadkoo dhan loogu wanaagsan buu noqon doonaa.
Dadka.
Markaasiti wuxuu yaa yiri marka xur shirkii o dhan wixii o dhan buu naga banaday. Horta maalintii aan ugu xogaa yara mihnadayda darteed aan yara baqo ayay ahayd, inkastoo markii dambe aanu markaan si fiican u sheekaysan, markii dambe uu caano geel buuba naga dharjiyey iyo hilib. Soomaaliya iska naxariis badanta, iska dhaqan wanaagsan tahay. Taas horta waa taa good newska ugu fiican. Wax badanaa soo mara, laakiin waxyaabaha ugu wanaagsan oo muhiimadayda darteed aad ii farxad geliyey waxaa ka mid ah inaan tegay Jabuuti 2008-dii, anoo BBC da shaqo ii dirtay. Deetana xaafadda Belbela oo dad reer Jabuutiya degan yihiin, laakiin danyara, qayb ay danyartu degan tahay aan tegay. Waxaan ugu tegay dad wada xanuunsanaya, inan yaroo maaragtay iska markaa wariyo tahana sidaadaba adigu maxay tahay waxaa inaad dhexdhexaad ka noqoto wixii laguu diray siday ahaayeen isaad u aragtay Ilaahay kugu ogyahay inaad isku lama rabo wax inaad caadifadayso. Ilaahay amarkii waxaan ka soo sameeyey report wacan oo wanaagsan, dadkiina baahidoodii sheegaya, ciduu hadda wax u dhimaaya ama xanaf aanu u yeelayaana aanay jirin. Isla habeennimadii ayaa marwada koowaad, khayr allaasiya Khadra, waxa ay qabatay shir. Anigoo daalanoo daalkii safarka weli ku daalan baa dusha la iga yara naaminaa, soo carar, soo carar. So waa soo degtay cashada, meesha cashada oo restaurantiga. Eeg, marwadii madaxweynaha ayaa waxay ka hadlaysaa maanta dadkii aad u tagtay oo reportkooda la sii daayay ayay u qoraysaa lacag oo lagu caawiyayaa la siinaya. Subaxii dambe annagu dadka waa dad Soomaalida walaalaha intii yaroon haystana waanigii qaybiyey. Markaan arkay oo yaabay, ma ogtahay, waa calool xumoonaysaa, qiiraa ku qaadayse. Subaxii dambe unbaa qoladii telefoonka igu soo dhufatay: "Aamina, ha reer Balbaloo dhan baa iminka kuu taaganayso." Anigu waa yaabay, waxaan is wareedhe wixii hayd haysata waad bixisee, aniga maxaa talow maxay ahayd dadka walaalaha aad siin doonta? Shayagaaba aniga lacag ii wada, ayagii ayaa lacag ii wadaba. Aniga lacagtii loo geeyey bay doonayaan inay aniga waxyaabo yaryaroo hadiyada iga siiyaan. Markaan hoosta dad allah reportkaagii siduu u fiicnaa maata caawinaad baan hel. Haddaan reportka anigu xajiibu yeelyeeli lahaa, waxaas intaas maanay dhaceen, moogtahay. Laakiin sidii wacnay maalintaa maalin iga farxad badnayd intaan mihnadayda kusoo jiray 23 sannadood iyo ka badan ma jirto. Runtii aad baan runtii u farxay in reportkii aan sii daayay uu dad walaalahayo masaakiin ah yaa uu wax taray oo maxay ahayd iyo gabdhaha sida Ilaahay khayr ha siiyo marwadii ay maaragtay, ilaan bulshadu way weyn tahay walaalo, moogtahay. Haddaan anigu laakiin wax siyaasadayn lahaa ama aan maaragtay wax kala wixii way xumaan lahaay. Runtii taasina waxay tahay waxyaabaha ugu farxo mihnadayda markaan dib u eego anaad ugu farxo.
Runtii waxaan pointkaasaan jecel inaan aaminimada ugu daro, macnaha waa sharafta weeye, sharafta saxaafaddu leedahay waa taas. Qofka gartana macnaha waa sharafteedu mudan yahay. Yani waa iminkaad moodaa in meeshii la joogo anigii baa yaro dhaqaaqay, moogtay. Marka gobonimada iyo sharafta saxaafaddu waa taas. Runtiina in dee saxaafadda, dhalinyarada saxaafadda iminka barnaamijka daawanaysa inay qodobadaasoo kale ka faa'iidaystaan oo mar kastaba waxaan waa laba af bay leedahay, inay inta badan afka wanaagsan isticmaalaan, hadday noqoto arrimaha bulshada, hadday noqoto diinta, hadday noqoto nabadda, hadday noqoto isukeenka dadka iyo ummadda guud ahaan. Marka I'm glad, aamin, aad baan faraxsanahay.
Pointkaas aan in yar ku daro, run ahaantii saxaafaddu waa mindi laba af leh.
Waxna ummadna waad ku baabi'in kartaa, waxna waad ku dhisi kartaa. Horn Cable TV waxyaabaha hadda oo aad iyo aad runtii ugu caanamaalay waxaa ka mid ah warar dheeli tiran, runtii barnaamijyo qurux badan oo dhinac kasta ka dhamaystiran. Waxaana rajaynayaa Aamina inay ka mid noqon doonto baalasha oo ku duula Horn Cable TV.
Ku duula TV.
Run ahaantii biritaanka ay nagu soo biirtay Aamina maanta waxay u tahay oo ay inoo tahay inaynu guul, lianna waxyaaba badan marka loo eego waxayna tusaysaa inaynu right direction ku soconno. Ayo runtii qof ku caanamaalay saxaafad dheeli tiran, warar dheeli tiran, run ahaantii ka baxsan qof jeclaysi,
Absolutely. Absolutely. Dhinaca jeclaysi.
waxyaaba badan run ahaantii.
Absolutely, absolutely.
Marka sharaf weyn bay inoo tahay, waxaana rajaynayaa inaynu doorarka dambe uu noqon doono pool af Ingiriiska wax lagu dhaho, ama halkani hub ama kulan ay ku kulmaan suxufiyiinta rasmiga ah ee aqoontooda ka midha dhalinaya ee Soomaaliyeed ee ku hadla afka Soomaaliga. Horn Cable TV saynu soo socono wuxuu u taagan yahay in uu u adeego baahiyaha ummadda Soomaaliyeed, waraabiyana dadka u baahan wararka, barnaamijyada wacyigelinta, dhisana runtii aqoonta dadka soo kacaysa si dadban iyo si toosaba.
Bulshada Soomaaliyeed. Nacam. Absolutely.
Marka runtii dadkana waxaan ku rajaynayaa in Thank you very much, Ali.
Aad baad mahadsantahay, Siciid. Amina, waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenii soo dhaweynta ahaa ee caawa.
Hay, soo dhaweynta.
Waxaan jeclahay markaa inuu siiyo kelmadda ugu dambaysa oo ah daawadayaashaada ku daawan doona. Maxaad soo sidaa barnaamijyada aad soo sido ee ay kaala kulmi doonaan, maxaa ka mid ah?
Horta daawadayaasha way mahadsan yihiin. Kolley waana iska warqabnaa, waana u sheegay oo aniga bogagan internetka kulaha waa ku sheegay. Waxaan yidhi anigu idinkama tegina, gurigiin baan ka guuray, guri kale cusubna waa tegay. Intaanan waxaan soo wada ka hadlin inaan waxaan rabaa wax yaroo dardaaran aan iraa loona baahan yahay, lagana yaabay dadka badan inay afka ka dhowrtaan. Waxa weeye horta waxaa ama dadka Soomaaliyeed marka la yidhaahdo kadib haddana waxaan ka nahay suxufiyiin, soo maaha? Waxaa badatay oo shacbiyadii badatay qofka inaan loo arag muhiimadiisa iyo wuxuu yahay ee loo arko isagoo meeshuu ka yimid iyo awowgii dhalay iyo ayeeyadii iyo meeshuu kasoo farcamo. Xaalku inaanu sidaas ahayn. Telefishinku waa telefishin madax bannaan, wuxuu u baahan yahay daawadayaal. Maadaamuu daawadayaal u baahan yahay, daawadayaashaasi qolo qura iyo meel qura ma joogaan. Dadka marka waa u siman yihiin, wariyayaashuna sidaasoo kale ayay u siman yihiin markay ka shaqaynayaan waa inay saas u arkaan.
Fact.
Waayo aniga marka lay daawanaayo oo aan rabo ila waxay dhageystaan rabaa, haddaan lay dhegaysan amaan lay daawan, miyaa wariye ahaanaya? Ma ahaanayo. Waa inaan isu arkaa inay dadka i daawanaya ay yihiin dad federation oo Soomaali oo dhan ah, inaan isu arko waayo. Taas horta waa mid oo inaan cid iyo TV gaara laysku shaabadayn, cid kale iyo TV gaarana aan laysku shaabadayn, oo la ogaado telefishinaduna inay irsaaqad doonayaan oo ay dad ganacsataan leeyihiin, weriyayaashuna inay irsaaqad kale doonayaan oo muhiimadoodii ku shaqaynayaan, kadibna mushaar ku bedelanayaan, dadweynuhuna inay waraya doonayaan iyo wacaal iyo waxay la socdaan.
Iyo barnaamijyo fiican.
Taas horta waa taas. Tala kale waxa weeyaan, anigu horta laba barnaamijun anigu lahaa oon hal abuurtayaa jira. Siiba Nala Fiidso waxaan u hal abuuray sida riwaayadaha iyo gabayada loo hal abuuray iyo heesaha ayaan u hal abuuray. Way daawanayaan oo halkan buu usoo wareegay, maxay ahayd, Horn Cable way ka daawanayaan. Waktiga weli kumaan heshin timeka soo galayo, markaan aniga agaasimaha iyo idinkaan dhamaysano timekii baa la sheegi doonaa. Taasi waa mid. Waan faafiyey oo bogayga Facebook waxaan ku faafiyey ka Nala Fiidso oo 25,000 oo saaxiib ka badan ay ku jiraan. Waxaan ku faafiyey halka lagala soo xiriiraya Nala Fiidso, emailkiisa iyo wixiisa. Taas waa mid. Bandhiga Aamina ayaa jira isagana oo muddo aan wadi jira, laakiin kadib sababo badan oo isdul fuula dartood u istaagay. Isagana isagoo cusub oo dardartiisa wata oo halkan ka bilaabanaya. Intaas waxaa dheer barnaamijyo kale oo cusub oo aniga halaan hal abuuri doono, walaalahay kale oo dhan bay igala shaqayn doonaan. Maaha tiimkan halkan keliya, maaha kuwa Hargeysa jooga, kuwa maaragtay Xamar jooga, meel walbaba ay joogaanba igala iyo Jabuuti igala shaqayn doonaan.
Shaqaalaha Horn Cable.
Marka ha laakiin hadda waxa aan maadaama iminka unaan imid, waxa keliya oon dadka u sheegi karaa waxa weeye waxa diyaara Nala Fiidso iyo bandhiga Aamina oo isna ku xigi doona, iyo kuwa cusubna waa iskala iman doona.
Hawada soo geliya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Aamina. Intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu kusoo dhaweyneynay wariyahayaga Aamina Muuse Weheliye, oo aan u malaynayo in muddo badan indhihiina iyo dhegihiinuba ay deris kula ahaayeen haddaad tihiin ummadda Soomaaliyeed ee u dhoon daloosha, gaar ahaan dhinaca saxaafadda iyo dhaqanka intaba. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhammaaday barnaamijkeenii caawa. Sidaas iyo nabadgelyo.
On Cable TV. On Cable TV.
Allah, ilaahu naga soo gaartay, ilaahu naga soo gaar, dhimanaga ku ficee. 12-kii saaksa usoo kacay waan babinaaye.
Hooyo.
Hee hooyo.
Hooyo, iskuulkii baan ka dahnay, quraacdana sii.
Allah, gacalay, maxaa dhacay? Carruurtan ku guud tuban goor horay kaceene, miyaada siingasiinkii?
Gidi saaka subixii guuleedo waan babinaye, gacmahay ku daaleen, kari maayo dhuxushane, orodgee hoteelka ciyaar.
Oo maxay tahay walaal dhuxushu saacaddan? Dhuxul mar hore ayaa laga tegey. Wax yar sug, haddaan wacayaa Midgaas. Halow walaal, waxaan kaa doonayaa inaad ii keento hal xabo oo ah Midgaas. Waxaan deganahay agagaarka raalaboodka fooqa dheer.
Hooyo, bye bye.
Wax badan baa magaratada maatida iyo carruurta le iyo inta moogan ee kale bidhgaas aan ogsoonayn, dhuxul yaroon macno lahayn, maraa iyo ka timi jiic jawaan lagu mohaarsho, afka mara ku tolan tahay, madbaq loo dhex dhigayo, babis lala miciisado. Markii ay ka daaleen qiiqindhaa ka mara iyo gacmahoo madow iyo muruq daala mooye, manfac kariska waaye. Arday muuni kacayo iskuulka u maqiiqnaa iyo mid malcaama tegilaa iyagoon midhkaa cunin safradiiyo madluunkii meesha kaga dhaqaaqeen ka habsaamay madashii. Midhgaas tuna sideedaba marka ay wax karis tahay marna mooja keliyey muufo kaga dhigaysa. Wixii faahfaahinaya taasi dheerna waxaad ka daalacan doontaa telefoonada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda.
Sanada cusub awgeed, Midgaas waxay kuu samaynaysaa qiimo dhimis aada u ballaadhan.
Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaartaana daawanaysa ay ku soo dhawaada barnaamijkeenii Caweyska London. Anuu idinka raali gelinaya inaynaan in muddo ah hee si toosa weli ugu kulmin beryaraha aan ku maqnaa anigu meelo kale. Barnaamijka Caweyska London ayaanu had iyo jeer ale waxaanu ku casuunaa fanaaniinta ummadda Soomaaliyeed, marba kuwa aanu isleenahay dookhiyo dareenka ayay labadaba hogaaminayaan. Haddaba talo caawayanoo marti ah waa kuma? Bal aan marka ugu horreysaba weydiiyo intaanaan isaga idiin sheegin. Haye haye, Aamine Muuse, yaa inoo martay caawa?
Waxaa noo martay fanaankeenna, maxay toon weliba dhul dheer oo dheer oo dheer nooga yimid, intaas oo kun oo mayl, waa Cabdijabaar Xaaji Cali Alkhaliiji.
Alkhaliiji, waayahay. Cabdikariin Cabdijibaar waxa uu ka soo cayaar guday Waddanka Canada waa meel aada u qabow. Iminkana waxa uu ka soo qayb galay cayaarta ka socota magaalada London, isagoo ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogtaba u gudbin doona fankiisa iyo heesihiisa intaba. Aan u malaynayana inaad muddo dheer tabayseen oo lahaydeen maxaa u keeni weydeen. Waa hagaag, caawa iyaduna waxaa barnaamijkeenna ila daadihin doontaa wariyaha weyn ee Aamina Muuse Weheliye, oo iyaduna ka mid ah imika howlwadeennada Horn Cable TV ee magaalada London. Bal haddaba Cabdijibaar, horta habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan dhammaantiinba, waadi salaam.
Waayahay Cabdijibaar, bal marka ugu horeysa intaanan fankaaga iyo howlahaasoo dhan u gelin, Alkhaliiji xagaad ka keenta?
Alkhaliiji waxa weeyaan markaan kuu sheega calo, waxa weeye naanastan waxay iga baxday magaalada Abu Dhabi baan ku noolaan jiray, which is Khaliijka Carabta ah. Taas baa lagu Cabdifaaradii baa markaa yara batay xoogaa. Markii hore anaba keliga Cabdijabaar lagu odhan jiray gobolka dhanba meeshaba magaalada Abu Dhabi. Soo dhowr ninoo ila magacaa soo galay, marka waxay noqotay magaciina halkaa ku qaato aan uga leedhaa Cabdijabaar Alkhaliiji wey.
Okay, bal Cabdijibaar, maadaama aad maanka tahay fanaan weyn oo ummadda Soomaaliyeed ee fanka jecel ay fankiisa si aada u xiiseeyaan, bal waxaad iiga warrantaa marka ugu horeysaa fankaagu siduu soo raad dhaqaaji.
Fanku horta dhowr marxaladood buu soo maray. Sidaad horeba aan u sheegay ama waraysiyo hore aan ku bixiyey, wuxuu ka soo bilaabmay iskuulladii buu ka soo bilaabmay, waa soo socday, maalinba inbuu koraayey, waxaan maalinba de maalinta ka dambeysa khibrad baad sii yeelanaysaa. Akhirka wuxuu ku soo dambeeyey Xamar gudaheeda, haddana waa la iskala yimi Abu Dhabi gudaheedu si fiican ugu shishaac qaaday, magaalada Abu Dhabi gudaheeda weliba.
Bal Aamina Muuse iyaduna fanaanad ahaan jirtay lafteeda ayaan iyadana leeyahay, Aamina, bal haddaba adiguna la qabso dhinaca su-aalaha.
Waan la qabsan doonaa, aan ka hormariyo horta caawa dadka waxa laga yaabaa inayba wareeraan. Mar mar waxaan is idhaahdaa talow caawa ma heesta, wixii ka dhacaa ka dhacaan, waa sawtulximaar iyo waa sawtuljamiil kii lagu yidhaahdaba xabad qacma kaga siisaa. Alkhaliij, horta soo dhawo walaalo.
Waad mahadsantahay.
Anigu su-aal hadba waxa weye kolay wiil fanaan oo intaasoo sanona fanaan ahaa, annaguna aan naqaanaa tahay. Cali Sanya naftirkiisu bilaash uu isaga soo riixa dhanka fanke, isagaba de waa kii fanaanka ahaa.
Fanaanka wuu ku dhex jiray weligiiba intaan arkayo fan buu ku dhex jiray.
Ku dhex jiray.
Waa jirtaa.
Waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo, Caliyow, intii aa fanka ku jirto maxaa kuugu yaab badnaa? Adigoo maaha nolosha kale ma aha, laakiin nolosha fanaannimada wax ku xiran oo waxyaaba adigu aad ula tacajabto mar walba maskaxdaada kusoo dhacaa.
Horta waxaa igu yaab badnayd geeraarada aniga. Dal Carbeed baan ku koray. Horta wuxuu ahaa markaad eegto yani afkayga labaad buu ahaa Soomaaligu oo darka ku bartay. Dadaalay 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 dadaalay, dee keenay akhirkii anigaa heesaagaba ku noqday. Marka had iyo jeer qaybitaankaasaa yara dhibi jiray, marka garaarada hadallada waaweyn af Soomaaliga ayaaba na dhibi jiray, inkastoo markii dambe dee aan ku noqonay balwaawi sidaad u taqaanaan idinku. Kuwaasaa igu yara yaab badnaa. Maalma erey cusub marka naloo keeno af Soomaaliya badanku noo keena baanu jirin, markaasna muxuu awey suwar adigu cadmaawi baa taho garan maysida, waa saa waa sidaa, waa laisu sharxaya marka yaabkaasan ka arki jira xoogaa.
Imika Aamina Muuse waxay xusuusisay markay tiri qofku dee ama codkaaga noocii la doonaha lagu sheegay.
Sawtulximaar ama sawtuljamiil, labada mid noqonay.
Kii la doonaha la Waxaan xusuustay oon halkana ka salaamayo saaxiibkay Xasan Geney.
wax u dhexeeyaa ma jiro.
Haye.
Xasan Geney baa wuxuu yidhi, Allah u naxariistay Magool iyo Maxamed Saleebaan iyo Xasan Aadan, ayuu ilma adeerayaalo tartan heesaa aan idinla galo, dabadeedna 1 iyo 2 iyo 3 iska qaata.
Haye.
Haye, anigana Meelaha dambe iyo Haye.
aniga fourkaasun ii daaya. dhaaf. Fourkaba ii daaya. Dee cidna kama dambayso oo waa qofkii afraadoo fourka wuu iska gelaya.
Iska gelaya.
Qof shanaad ma jiro.
Kollayba.
Dabadeedna isagu wuxuu doonayaa in la yidhaahdo un dee beriga ay tartanka wada galeen Maxamed Saleebaan iyo number 4
Wuu la tartamay
Wax u dhexeeya ma laha.
Xasan Adee buu la tartamay, Magool baa taasu ka rabaa isagu. Gartay.
Markaa waa iska horeyne, waxaan ku yidhi bal caawa kolley waxaanu barnaamijkan u ogolaanaa dadweynaha laftiisu inay khadadka telefoonada kusoo xidhiidhaan, inkastoo aanan imaka weli fasixin. Bal waxaad ii sheegtaa intii aanad adigu fanaanka noqon ee aanad bulshadana qancin adiguna isqancin, kolley fanaanku wuxuu leeyahay dad isagu ku dhiirrado oo ama role model oo ah ama qofuu ku daydo. Bal waxaad ka warantaa markaa codadkii dhegahaagu jeclaayeen.
Horta runtaa waa saad u sheegtay, qofna kumuu dhalan. Qof walba ifka jooga qof hun buu ku dayaraya, wuxuu doonaba ha noqdo. Nolosha fanoo qura maaha, waxyaabo badan oo dee markaasa nolosha ay ka mid tahay waa soo gelaysaa taas. Oo waxa weeyaan aniga haddaan ku idhaahdo fanaanintan waagaa dhegaysan jiray ama aan codadkooda ka heli jiray oon had iyo jeer aan taregarin jiray, aan ku daydo, magaranaysaa, sidooda u heeso, magaranaysaa, inkastoonan anigu aan codadkooda raadin jiray, markii dambena anigu aan dhabalkaaga ku eko horta intaanad hebel hebel iskaba dhiginba.
Markaan soo qabto waxaa kamid ah Maxamed Axmed baa kamid ah, Xasan baa kamid ah, Xasan Aadan Samatar saaxiibkay, waxaa kamid ah saaxiibkay Axmed Cali Cigaal, waxaa kamid ah, allahuma salli calaa Maxamed, dee miyaan soo koobi karay? Hablaha haddaad eegto, Kinsi baa kamid ah, Ilaah u naxariisto, raxmadii janna Allah siiyo, Maryam Mursal, allahuma salli calaa Maxamed, Magool, Ilahay naxariis jannaha siiyo. Anida fanaaniinada Axmed Cawd Rabsho, Ilahay raxmiis jannaha siiyo. Ani dad badan oo fanaaniina oo runtii anugu different variety oo kala jaajaadan ka heli jiray codadkooda fanaaniinta, inkastoo na soo koobi karin. Marxuumka Ilaah naxariisto Cumar Dhuuleysna uu kamid ahaa, aan saaxiib isaa weliba hoosaar uu sii ahay, dadkaasaa kamid ahaa.
Aniga dhankayga, Cabdijabaarow, iyadoo fanaaniintu fanaaniin wada yihiin oo la wada jecel yahay, adiga naftaada aa wada jeceshahay, ayaa haddana qofba qofay kuugu baxdaa. Waa sida wariyaasha oo kale, wariyaasha qaarna markaad warka la sheegayno waa noogu baxdaa, qaarna ma agtay.
Waa la isku dhow yahay, waa saaxiib baa la sii yahay haddana.
Waa waxba iskeenaa. Marka heesaha oo labalabada ah ama maaragtay talantaaliga iyay kuugu baxdaa?
Horta runtii hees talantaaliya mabaa qaadinba.
Haye, kale keli waay.
Anigu intii aan garanayo hees talantaaliya mar baan marxumadii Magool la qaaday.
Haddaad heli lahaydna?
Haddii aan heli lahaana.
Ha, hees talantaaliya.
Ma iminkaad ka hadlaysaa mise markii hore?
Ma iminka.
Waktigan xaadirka de kolley gabdho badan oo soo baxay waa la qaadi lahaa saacadda.
Marka qof gaara.
Inkastoo inta aan anigu u badnaaba keli inaan heeso oo heesaga haddaad aragto aanad arkay dumar ila heesaya, laakiin maha macnaata inaan doonayn dumar ila heesaan maaha, laakiin jaaniskaan sukaya keenin inaan wada heeso.
Markaa ma waxaad leedahay intii aan kacayba fanku iska abulo ahaa?
Fanku iska ma ahaa jirin, aniga dhankayga iska bulka, laakiin hadda waa guurdoon baan u malaynaya.
Mid kale haddaan sii raaciyo isla taa qusaysa intaan Cali u gudbin, hadda maxaa horta waa adiga kaligaa maa, fanaaniinta oo dhan baa keli keli bay u badan yihiin heesaha. Marka baahi gaar ah oo keenaysa maa jirto inaan talantaale la qaadin?
Horta waa jirtaa de, berigii hore gabdhaha fanka ku jira waa koobnaayeen oo gabdhihii nin waa beri baa ku jiray, annaguna qor baan u badnayn oo siyaaba laisma helaynba in lasu imaado. Waa laga yaabaa in xabad ama laba noo timaado. Fankana had iyo jeer gabdho waaba ku yaraayeenba. Iminkan baad moodaa, maasha Allah, inay soo yaro kordheen oo soo bateen oo meel walba gabdho badan aan ku arkayo aad u cod macaan oo aadna u qurxo runtii, aad ku arkayso tvda meel kasta ka heesayay.
Aad iyo aad, ha.
So hadda iyo janis un weyade inay fanaaniintu la heesaan. Dee any time anay gabadh doonaysa in nala heesto, diyaar baana, waa la heesanaa, dhib ma jiro.
Bal waxaad ka warantaa haddaba wixii kuugu horreeyey ee Cabdijibaar ahaan aad qaato ee la odhan karo markaa adiga iyo bulshaday iskiin bareen, ma xusuusantay?
Ha, horta dhowr riwaayadood baan dhignay, waaga Abudabi ku dhignay, aniga fanaaniin badan oo waaweyn aan wada dhigaynay. Marka de waxbaa jira, hees baa jira calankiisu iska qarxo, iska dilaaca, inkastoo heesa ka horreeyeen. Hees ka horreeyey baa jira waan qaado, bay baa la odhan jiray. Hees kalaa jiray waanu kala dhaqaaqnay la idhaaho. Hees la idhaho Ka Kufriga Jacayl baa jirtay. Yani way soo soconayeen. Aakhirka waxaa la yidhi hees ma dabeecadaadaa la idhaahdo. Marka taasina waxaa ku timi riwaayad baa la dhigayay, riwaayad baan dhigaynay aniyo Sooraan iyo Dacar iyo niman badan baanu ku dhigaynay. Waa riwaayadii loo jiray Xishada Jacayl uu lahaa fani abwaankeena weyn Maxamed Aadan Dacar uu lahaa. Dabeetana waxaa la yidhi, waryaa Kinsi, ilaah u naxariistee, waxaad la qaadaa heestii Ma Boqoreen Hadraawiba ee marxuumkii saaxiibkay isna la qaadi jiray Xarago ee la yidhi la qaad. Basan ku war may, anuu qaadi maayo, hees baan la imanaya. Anna waxaan ahaa nooca had iyo jeer jecel habeenkaa masrax hadday imaadaan inuu hees cusub la imaado. Waxaan yaro nicnici jiray berigaa, yaro koobi koobiga iyo magaras inaan hees qaado. Fanaaniintii waaweynadona ma markaa dee waa la badan yaho, niman dee odayaal khubaraa meesha fadhiyo, fanaaniin way yaabeen. Waxay ugu dhaheen hees cusuba ma laxan bay leedahay? War haa, way leedahay, anaa la imanaya waxayga. Marka iyaguna meel ay ka soo gelayaan sheekada un ii sheega baan ku halkan ka soo geli. Waxaa la yidhi hodheelaad matelaysaa, naag baa ku jecel, adiguna naag baa jecesha. Ma intaasa haa, waa diidma wuxuuba wareeg lasoo waalanaya. Haa, ii daaya, hees lamida meesha gelayaan haystaa, heeska iyo ogolaada nimayo. Runtii Maxamed Aadan Dacar saaxiibkay way ogolaaday heestii inaan dhex geliyo riwaayadiisa, ilaa heestu riwaayadda kumay jirin, anaa dabadda kala yimi, heesihiisu isagu watay. Marka wuxuu waayahay Cabdow, heestii qaad. Waxaana muusikada markaa laxankii muusikada baana u sameeyey, midhahana waxaa sameeyey nin saaxiibkay oo iminka Maxamed baa la idhahaa, wuxuu joogaa Axmed Caalim, Axmed Macalin baa la idhahaa, wuxuu joogaa Bristol hadda waqtigan xaadirka. Heestii baana waan dhegeysanaynaa, miyo tumanta? Waxaan kuli waa tumanta, muusikadiina waa la hayaa. Axmed Cawdar Rabshe, Ilaah u naxariistay, niman caynkaas fanaaniina yimi, Nuuraani iyo niman caynkaas. Heestii baan markaa muusikadii la saaray, Magool iyo waa la fadhiyaa, markaa fanaaniin badan baa fadhida oo dee riwaayadda daawanaysa jilitaanka. Marka heeskanay sugayaan, bal heeskan aan anugu soo wataan doonaya riwaayadda ku dhex daro, bal in la qaado. Heeskii baan qaaday. Markaasaa Magool, Ilaah u naxariistee, waa soo kacday, Wallahi inaan wax kala samey halkaas iga dhunkatay. Waxay tihi heeska waad asiibtay Cabdo.
Wax fiican ay noqotay.
Ha, runtiina wixii waa qalxeen, maalinteedii bay noqotay heeskii saas ku hirgal. Heeskaas waa heeskii markaa aan ku soo shaacbaxay, aan ku qarxay.
Daawadayaal, bal haddaba aan idhaahdo imakana intaan ka boobo Aamina walaashay, ma dabeecadaada bal haddaba dadweynaha wax ka maqashay caawa aan ku dhiibo maykana.
Kolley muuskadeedii imika ma hayo, laakiin sideedu baan u qaaday iyadoo Iyadoo balaadufano qaraxa.
Sideeda u qaataa. Ha.
Adun bandaraada dariyada habeenkii dugsi kama fadhiiste dibada areegay.
Ya salaam.
Adna aqal dugsoonba dawaadii naftayday iga daawataayo hadba doociga egtaaye, ma dabeecadaaba manadigu daysa, ma jidhkayn dabqanaya baan kugu lindeeqa.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam. Khadadka telefoonada ayaan iyaga laftooda imanka fasaxaya oo uu Maxamed Triig leeyahay dadku aad bay u badan yihiin. Bal markaa khadka u horreya daynu ku nasiibsano, ma inan baa mise waa inan?
Halo.
Inaga soo gaadhay. Hallo, hallo.
Halo.
Hallo, may maqlaysaa? Waxaan u malaynayaa khadkaasi inuu yaro arbushan yahay xagga hawada aawadeed.
Hello.
Hallo.
Halo.
Waan ku maqlayaa walaal, adiguna?
Waan ku maqlayaa walaal, anigana si fiican.
Alla soo dhawow, magacaagana noo raaci.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Fiise Senyo.
Ahlan, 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 soo dhawow.
Aad baan idiin salaamaya marka hore dhammaantiin.
Waa ku salaamaya adigana.
Anaguna waanu ku salaamaynaa.
Salaamullah.
Senyana gaar baan u salaamaya maadee aabaha isku magac yihiin, uu yahay ninka keliya maqla naanaysta aabaha shita.
Maasha Allah.
Aabbahana Senya la yidhaah?
Haa.
Ahlan wasahlan, soo dhawow, haddaa isagana igu salaam.
Walaal uu dhintay ayaa naxariisto.
Oh, Naxariisto.
Allah yarxam.
Aad baan idiin salaamaya.
Allah yarxamo. Okay.
Aamina Heliyana aad baan u salaamaya, iyadana waa inaan aad u jecelahay.
Way ku maqlaysaa.
Waa ku maqlaya, salaamullahi, malaa'igtu ha ku salaanto.
Waqti horena waxaa jeclaan jiray barnaamij ay soo dayn jireen ayadiyo Cawke oo tahniyadaha, hayo Aamina, hayo Cawke.
Ya.
Ka aad iyo aad baan idin wada salaamaya walaal.
Waa kaa qaadnay dhammaanteed.
Maxaad dalbanaysaana?
Walaal, xagga heesa iskuma fiicnin, laakiin waxaan idiin soo qaraacay bas inaan idin wada salaamo.
Allah yasalim, Allah yasalim, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay.
Waa kaa guddoonaa anaguna.
Aad baad umahadsan tahay. Waa hagaag. Aamina, maxaad umalaynaysaa caawa heesta ugu horeysa ee aynu barnaamijkan ku bilaabayno?
Togdheer taasaan jeclaan lahaa.
Burcaynu tagnaa.
Ha, waa meel hadda ka hor waa wax badan oo ku xusuustaa jira.
Haye.
Ha, markaa Burcona gey.
Waa idin qaaday, waa idin daadehinayaa.
Haye.
Taas waa ballan anna inaan idin geeyo.
Haye.
Waay.
Daawasho wanaagsan, Alkhaliiji iyo heestii Togdheer.
Dhulkanoo abaarsaday dheeraaday jiilaaley dhuub cawsa lagu aragay. Dhulkanoo abaarsaday dheeraaday jiilaaley dhuub cawsa lagu aragay. Dhulka bari ka soo kacay sida loogu dhaigagoy ayad iga dhigan tahay hayga dhiman kala fog dheeraade.
Dharaarahane hurda dhaban marka dhigoy dheela laba toosaaye. Aniguba dharaarahane hurda dhaban marka dhigoy dheela laba toosaaye. Dadyo dhabanada adayay daayaheeda wacandayay yabtu waygu dheer tahay hayga kala tog dheeraade.
Ya.
Ya salaam.
Thank you.
Allahu akbar.
Adaa lagu heesay ka sheekay.
Amaane waa ku dhamaata meeshaas ya.
Adaa lagu heesay amaan.
Hadda anigu unbaa dee meesha ka jooga de dadkii la amaanaya soo maha?
Adaa ka wakiila.
Duulkii la amaanaya.
Ha.
Anigu unbaa meesha ka jooga soo maha?
Dumarka adaa ka wakiila.
Ha.
Wixii
Wixii rag sameeyey inan yar bay ku dhamaadeen.
Hadda ayaa loo heesi lahaa kale.
Ya.
Haye.
Adu ma cid kale u heesi lahayd adu?
Maalin dhow intaan xanaaqo intaan carruurta iskuulka geeyey ayuunba waxay ahayd Mothers Day oo maalintii hooyooyinka. Dabeedna waxay dhuun horta Fathers Day maxaa u diiday dadka?
Dee soo samay mid Father's Day annagaa qaadayna.
Maalintii aabbayaashu meeday baa ku yidhi.
Isku eri ma bilownaa dabadii noo soo sameyno qaadna.
Soo tan lanibkuuna siman.
Adaa soo bas la qaada.
Ha ha.
Haye.
Hey Amina, hagaag, bal khadka kale telefoonka. Hello, ahlan wasahlan.
Calaykum.
Habe wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. In magacaaga walaal?
Salaamaya fanaanka adigoo cangina aad baan ku salaamay aaminana cangay kusoo dhawaa hawkeeda TV cidiba kama maqnaan aaminsanaysa.
Waad mahadsan.
Aad baad mahadsan tahay.
Fanaankana man labaad waxaan leeyahay hambalyo heestan cangay heestu isagu jecel in soo daabaan.
Thank you. Waay.
Ya, heestaasi.
Heeste.
Heesta.
Togdheer.
Heestan cangay heestu isagu jecel yahay isaga ku weyn ayaan doonayaa.
Waxaad doonaysaa markaa ina isaga aad kula dhuuqdo oo isku dooq noqotaan.
Ha ya.
Haa.
Eesh qiyaasak, bal waa hagaag. Haddaba aniguna aan eego inaan dookhiina mid kale kusii daro. Bal aan ku daro haddaba, yaan ku darayaa waad malanaysaa? Waxaan ku darayaa horta heestan usoo qabanaya waxaa la yidhahdaa Dhudi. Waxaan ku darayaa Zuhayr oo iyaduna kamid ah shaqaalaha telefishinka Horn Cable oo iyada lafteedu heestaasi codsatay.
Haye.
Haddaba adiguna cagta ka wad.
Diyaar.
Waxba kama qabo.
Waxba kama qabo.
Ilan dhakhtar caashaq kama dhayo, ilan dhakhtar caashaq kama dhayo, wadaadhirku siiya kama dhufte, wadaadhirku siiya kama dhufte. Ilan dhakhtar caashaq kama dhayo, ilan dhakhtar caashaq kama dhayo, wadaadhirku siiya kama dhufte, wadaadhirku siiya kama dhufte. Intan dhowrayen dhababataana dhalkii qoraxda idhexda jirto, aniga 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 nugta isdhala rogay. Intan dhowrayen dhababataana dhalalkii qoraxda idhexda jirto, aniga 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 nugta isdhala rogay.
Sidii dhalankii. Dhagidha dhagidha hurdada dhayalu taqooniga anfacigo uu seexda sidii dhalankii. Miyaan dhudiye dhakoolaayo, miyaan dhadhansha wax la dhigo, dhayu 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 dhayuhu dhankaaga dhuganayaane. Miyaan dhudiye dhakoolaayo, miyaan dhadhansha wax la dhigo, dhayu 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 dhayuhu dhankaaga dhuganayaane.
Dhudina waa taa isku dhacday.
Ya salaam.
Ya.
Ya salaam, ya salaam. Waxaad moodaa in heesaha midiba mid ka daran. Bal haddana waynu kaba tukaalaynaynaa, ayaan eegno haddana marar kale iyo khadadka telefoonada laftoodu oo uu trig leeyahay war dadka sii daaya. Waa hagaag. Hello.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Marka hore waa idin salaamay dhammaantiin meesha u joogto.
Annaguna waanu ku salaamnay. Haddaad magacaaga noo raacisana ka warran.
Waa Farxiyo Sheekh oo dalka Norway.
Farxiya, ahlan ahlan.
Waa idin salaamay, waana ku mahadsantihiin heesaha quruxda badan oo caawa aad daadihinaysiin.
Waad adaa mudan walaalo.
Aad iyo aad uga helnay adinkoo dhan aan wada fanaaniina, meesha fanaanka kaliya inuu noo heesa caawa.
Waad mahadsantahay.
Aad baad mahadsan tahay.
Si qurux badan aa ula daadihinaysan idinkana Aamina Muuse waan ku salaamay walaalo.
Adaa mudan, adaa mudan.
Waa mahadsantahay.
Waa kolley wax heesa qaasa ma dalbanaayo heesaha. Kaalaya jiraan. Aamina Muuse Weliye, gabadhayda ku salaamaysa, Xamdi Mahdiyaa la dhahaa, waxay tiri aad iyo aad iyo aad aan u jeclahay. Ma ku hadli aqaana, telefoonka iga gaarsii maamadeyda.
Shay waa salaamullaahi walaal adigana.
Okay, waa idin salaamaya gebigeeda mar labaad.
Gracias.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye Amina.
Heesta kale noo soo qabanaa gabadha Farxiyaa la yidhahdaa magaceeda.
Haye.
Farxiya hees la yidhahdana waa taala.
Ya.
Farxiya heesta la yidhahdo aad qaado.
Ha.
Maadaama wax isku soo beegmeen dee allaaba isla doonta.
Haddaba haddaynu khad kaloo telefoonna raacina ka warran.
Oo kadib Farxiya.
Waynu dooqa isugu darno.
Oy, Mid iyo laba.
Ah, waaya soo daa.
Farxiya dad baa lacagta u yaqaana, soo ma ogi?
Ah.
Ya.
Dad baa lacagta u yaqaana.
Farxiya.
Miya?
Weligaa maqan maanta igu horeysa.
Saasa.
Ah, lacagta waa Farxiya.
Okay, waaya.
Waa hagaag. Hello.
Haye, salaamu calaykum.
Hello.
Ahlan wasahlan, soo dhawo walaal. Waxaan malaynayaa khadkaasi inantaa uu ka go'ay baan malaynayaa. Waan ka xumahay, marka dambe uu kuusoo geli doonaa kolley haddii la yidhaahdo. Waa hagaag. Marka maxaa tiri? Ahlan wasahlan. Hello.
Ka go'an malaya.
Haa, may maqlaysaa Cali?
Dee walaal haaye, waxaad moodaa inaad ka soo hadlayso ya salaam adduunyada dabadeeda.
Codkaaga iga gogo'aya, may maqlaysaan?
Si fiican codkaa waan gartay, waa Bishaaro Cali Baando. Halo Bishaaro.
Waxaan u malaynayaa waa iska xidhiidhintan baa sida ahe.
Halkaasana ma ka gartay.
Haye, soo dhawow.
Kuu salaamayaa adiga iyo Cabdiga Khaliiji iyo Aamina Muuse Weheliye. Aaminana dee welcome to Horn Cable baan leeyahay.
Salaamullaahi abaayo, aadaan ku salaameynaa annagana.
Waa salaamantahay Bushaaro.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dee Cabdijibaarna waxaan leeyahay London kusoo dhawow.
Aad baad umahadsantahay Bushaaro, thank you.
Wariyadeena weynna waan salaamayaa. Halkan Cabdijibaar waxaa ka salaamayaa Amaara Cali Shoobare, Khadra Daahir, Xabiibe Xasan Tooxow, kulli way ku salaamayaan.
Maasha Allah, looma kala harin be, asxaabta o dhan baa meesha joogtay. Aniga waxaa leeyahay in badan idma arkin codkiina anoo maqline, aad baan salaantaa mid lamid aan idiin soo diraya dhammaantiinba.
Maya, giddigood anigana waad igu salaamaysaa.
Khadra Daahiraan waxaan leeyahay hal hees baa isugu kan hadhay, ha iga baxsan horta.
Ya.
Hal hees baa isugu kaa hadhay intaan.
Maya, marka iyadoo bilaa music Iyadoo bilaa music ku qaadaysa.
Intaan la hees bay fan ka baxday. Iyadoo bilaa musiga waa diiday.
Haye.
Hay.
Aad baan u salaamayaa Khatra, Amara iyo Xabiib Xasan intaba, Bishaaro, dhammaantiinba aad baa umahadsantihiin.
Aadaa u salaamantiin.
Iminkana waxaynu ku noqonaynaa Amina.
Amaara, kulligii waa salaamantiin. Amaara wax yar ma idhaahdaa?
Amaara Cali Shoob.
Amaara, ma xasuusataa riwaayadii ugu dambeysay tiyaatarka ee Socdaal iyo Sir Jacayl, geeraarkii adiga iyo ninka la yidhaha Maki Xaaji Banaadir oo aad faacaday ku jilaysa? Faacadayaa liidhahaa, farahayga farahaaga iga qaad, warqadii fasaqayga farahaaga ma la saarin miyaa? Waxaan u malaynaya inaa xasuusatay. Maki Xaaji Banaadir waxay ku leeyahay: "Fariid, horta isku fiiri muraayo foolkaa waxaa la mudaa firinfir aad u duqooba iyo furka caaga saliid Ama fandhaal afkiisa ballaara."
Baaba.
Waa markii hadday aad garanayso. Amaara, aadaa ku salaama abaay macaanto, adiga Khatra, abaay Bishaara, kulligiin aadaa u salaamantiin walaalay.
Ya, waa hagaag. Bal dabadeed intaa ku dhaafno, waxaan u maleynayaa dadweynuhu waxay leeyihiin eesh qiyaasak bee heesii jacaylku. Iminkana heesteeda kusoo maqani.
Farxiya.
Farxiya.
Gabadhii maadaama Farxiya ay magaceedii, ha.
Farxiya Iyo Farxiya iyo bulshada Soomaaliyeed oo dhan aanu leenahay iyaga laftoodana.
Ha.
Baashiba calo lacag baad ku sheegtay Farxiya, de maadaamaad Farxiya anu oo liinan baan u heesayey. Hada dadka waxay moodayaan inaan lacag u heesayey. Waxaa xaajigu waaba xaggii lacagta u baydhay miya?
Lacagtii.
Anu marnaba.
Ma Farxiyaad u heesaysaa hadda, lacag u heesaysaa.
Farxiyaan u heesayey, aduu lacagtaada u Waa cadi, ha.
Lacag u heesi maysa, lacagtaas iska haysta. Haye.
Inanta lafteeda ku raacsan.
Ya salaam.
Dadka lama fogeeyey.
Farxeedayna waa
Waa lacagtii un baa ku jirta.
May lacagti kuma jirto, lacagti waataan ka mudaaharaadna taas
Lacagta ay maqashin anuu gabadhaan u heesaya adu
Miyaa ka mudaharaadeen?
waanu diidnaba.
anu lacagta waa kugu diidan waaye.
Abo, waxaan ku weydiinayaa
Adu hees lacagta ku saabsan samayso adu.
hees lacagta waa diidan lacagta soo maaha?
Haye,
Kuma jiro.
Aye, Cabdi Jabbaar, hees
hablaa lacag diiday waa war loo noqonay.
Ya
Hablaa lacag diiday waa war loo noqonay. Iska wad, haye, ka soco.
qaar baa ka xanaaqeen
waxyaabo kale uu rabaa inuu nageliyo, ma ogtahay?
Aad iyo aad ma jirno.
Laakiin diidmayna, waa iska diidnay. Waxaan ku weydiiyey laxanka iyo heestan waa ayaa u sameeyey iyo erayada
Heeskan Maxamed Cali baa sameeyey midhaha, laxankaana uu sameeyey iyo muusikadaba labadaba.
iyo muusikadaba.
Heesaha inta ya
Heesahaaga badankooda adaa laxmadooda sameeya.
laxanada iyo muusikadaba labadaba ha baa jiraan dee heesaho iyo laxamo kale oo fanaaniin kale aan ama abwaanin kale aan ka qaato, laakiin inta badan heesahayga anaa u sameeya laxamada iyo muusikadaba insha Allah.
Isku dhex iraanaa.
Xaggii midhaha iminka isku yaran liidanaa, laakiin ayaan dhow aday tababari doono, dhibaato ma leh.
Khadka teleefanadaynu bal iminkana.
Inaan kaa yara xadan shaqadaan rabaa go'an.
Asalaamu calaykum.
Hello,
Halo.
ahlan wasahlan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Magacaagiina walaal?
Magacayga waxaa la walaal Maxamed Cawl Ismaaciil, waxaan idinka soo hadlayaa waddanka Norway.
Ahlan wasahlan Maxamed, soo dhowow.
Walaal, waxaan dhowahay, waan idin salaamayaa. Marka hore Horn Cable TV horta waan u hambalyaynayaa caawa, waayo waxaa ku soo kordhay weriye culus oo aad qiimo ugu leh bulshada afka Soomaaliga ku hadasha, ma garat?
Ku maqlaysaa?
Aye, waa ku maqlayaa walaal. Salaamullaahi malaa'igta ku soo salaanto.
Waan u hambalyaynayaa Amina Muse Weheliye, waxaan leeyahay ku soo dhawow, wixii barnaamijka aanu kaaga baranayo waxaad ku dartaba waa lagaa sugayaa.
Waa dhowahay, adigana soo dhawo. Haye.
Cabdiqaaliijina waxaan leeyahay fanaanka weyn si gaaran isna u salaamayaa, heesihiisa aad baan u xiiseeyaa dhammaantood u badan dhinaca qoobka ciyaarka iyo wixii, inkastoo aniga lafteedu aan leeda cuslaatay hadeer ahay, haddana markaan iyaga maqlo aad baan ugu dhaqdhaqaaqaa, waan ruxmaa. Marka isagana aad baan u salaamayaa.
Aad baan kaaga qaadaya.
Cali Seeyo, Cali Axmed Raabina waan salaamaya, waxaan leeyahay adiga laftaada heesii aynu isla garanayna aanu kaaga baranay kuwii sanadka waa kaa sugaynaa. Maxamed Tariigo xagga dambe joogana waa salaamaya. Dhammaantiin waxaan leeyahay habeen wanaagsan, aadna waa idinku hambalyaynayaa. Heesahana waxala waxaa loo doortaa baanu ayaanu ku ganacsanahay uu soo daayo fanaanka.
Aadaa mudan walaal, thank you very much.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waddanka Norway ayuu ninkaa
Kasoo
si inaga soo wacay, waan u hambalyeynayaa iyaga iyo dhammaan baa reer Norway iyo Soomaalida inteeda kaleba. Bal iminkana aynu eegno khadka ku xiga, laba labaynu isu raacinayna hadda,
Ama saddex saddex ama laba laba.
saddex saddex baynu ka dhignaa,
Ha, saddex oo ka dhig. Waa qadka waxaan u malay dad badanaa ku jira.
tafaariiqdaynu yaraynayna, jumlad jumladaa la
Ha, dad badanaa ku
hallo ha
ha.
jira.
Hello, ahlan wasahlan, soo dhowo walaal.
Halo. Wala waa dhawaay. Maxamed Riig ba?
Maya, waa Calisenyo. Magacaagana?
Cabdiraxmaan Cali walaala.
Cabdiraxmaan, soo dhowow saaxiib.
Waad mahadsantahay Maxamed.
Aye Cabdiraxmaan, maxaad jeceshahay caawa inaad barnaamijkan Caweyska London kaga qayb gasho?
Waxaan kaga qayb gelaya marka hore waxaan salaamayaa dhammaantiin baa sida Cabdiqaadir, Cabdijibaar iyo Aamine Muuse Weheliye.
Allah yasaliim.
waa kaa qaadnay walaalo, aad baad salaamanta.
Marka hore waxaan leeyahay ku soo dhawaada Horn Cable TV.
Thank you.
Aye,
Marka waan salaamaya walaal insha Allah waxaan ka soo hadlayaa dalka Sweden, gaar ahaan magaalada Örebro.
ahlan wasahlan, ahlan wasahlan. Malaa waa qabow imanka.
Sidii hore way dhaantay marka okay weeyaan.
Haye,
Marka waan salaamaya dhammaantiin ba Aaminana aad baan u soo dhaweynaa insha Allah.
Allah yasaliim, Allah yasaliim. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Allah yaslam, Allah yaslam.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Hadda imanka laga bilaabo anigu heshiiskeenii hore waan ka baxa,
Haye,
labadiinaba warda kaga baxa.
Waa ko
waay.
Heestan anigu doonayo waxaa la yidhahdaa, waxaad umalaynaysaa dhegta ma kuu saaraa?
Ha,
Yartii baan si xun u galay baa la yidhahdaa, si xun u galay.
yartiiba sixnu kalarba ku jirta
ninkan maruu hablaha lacag ku sheegay maruu yidhaha yartii baan si xun u galay, xaajadiisu waa xuntahay, hayna gabax saasa loo qatay inuu ina gabax.
mase suubis waa noogu daray.
Haddaba waxa weeye, bal iminkana dee nolosha qaraar iyo macaan ba lehe.
Ha.
Waa ko
Bal heestaa yartii baan si xun u galay, marka dambe adaa ka wareysan doonaa yartan iyo arrimahan iyo sida xun unu galay.
Iyo wixii laga hadlayay, iyo wixii laga hadlayay.
Bal markaa laakiin marka ugu horeysa dabasho wanaagsan, Cabdijabaar iyo yartii baan si xun u galay.
waay.
Urta qalbigayga lagu saxaye sunti cashaqo urta, sunti cashaqo urta qalbigayga lagu saxaye, sababtuna waxay tahay. Sababtuna waxay tahay. Sababtuna waxay tahay. Seexan waayayo selelo, seexan waayo selelo, hurdawa kasara tegaye. Seexan waayayo selelo, seexan waayo selelo, hurdawa kasara tegaye. Sababtuna waxay tahay yartiban si xun. Sababtuna waxay tahay yartiban si xun. Sababtuna waxay tahay yartiban si xun. Seedahan ku tagnaa iyo sidaanu tagnaa iyo sababadu ikala jaraye.
Ya.
Seedahan ku tagnaa iyo sida aanu tagnaa iyo sababadu ikala jaraye. Sababtuna waxay tahay. Sababtuna waxay tahay. Sababtuna waxay tahay.
Nabsi baa dhulka la dhacay.
Ya.
Si kale uma taqaanide. Nabsi ayaa dhulka ku tumay, saas anigu u fahmay, laakiin la iskama wareysan doone, la iskama wareysan doone.
Taasaana taasaanaan been ku sheegin ba.
Waxaan ku weydiiyey
Horta waxaa quluub alcaarifiin baa la yidhaha, qalbigaan iska garanay markiiba bala laa cuyuun ha.
Laha cuyun.
marka waxa weeye horta sheeko jirtay u eg tahay laga sameeyey mise waa la iska mala awaala?
Laakiin imika haddana labadiinaba idin dhex galo, anigu anigii dhexda fadhiyey, labadiinaba waan idin eegayey, labadiina qudhiinaba waxa u ekaydeen dad information badan hayo oo arrimaha ku saabsan, oo xitaa adigaagu sidaad u marqaansanayd, Amina, iyo laftiinu.
Ha. Haye. Haye. Waa dhakhtarkii,
Qof waa soo kuftay ma bartee yaa shala dhasho meesha ya
waa dhakhtarkii jacaylka ku-xigeenkiisu baad la fadhidaa, dhib ma laha.
wax dhaaxa dhulkana lala dhacay, annagana la dhacay aya.
Ha. Arrimuhu hadday jacaylba ku saabsan yihiin labadeedu wax naga weydii.
Marka yaa sameeyey marka erayada ya?
Waxaa sameeyey Cabdalla nin la dhahaa sameeyey heestan iyo laxankaba. Waxa weeyaan qisaduna wax kale maaha, dad badan baa lagu mar hore la weydiiyo, la war Cabdi war waxayna tanaan sida xun u gashay. Haddaba soma hadal waa markii bay Soomaalitu manaadba sidii loo qaado. Sheekadu waxa weeyaan wiil baa gabar jeclaa, iyadaa markii hore jeclay, dabadeedna nafsiguun baa qabtay, gabadhii waa tagtay, isagaa jacaylkii ku soo noqday.
Ya saas weya.
Marka wuxuu leeyahay war haddii aan ba ku noqon lahaa waan sasaban lahaa, anaa mar hore si xun u galay, anaa xumeey weeye inanta, marka weji dambe oon kula noqdo inantii ma jirto.
Abaal iima ag yaallo waay hadda.
Ha, xanuunkan iyo dhibkan hayee jacaylku igu soo laba kacleeye, waxaanaad arkaysaan war hay moodina inaan garan waayo inaan u tago la hadlo ama aan u sheegto. Ee anaa mar hore si xun u galay dee.
Anaa marka hore waxna weji iiguma dhinno weeyaan.
Marka ha waxba meesha ima yaaliine, aan iska silco wey. Sidaa wey horta sheekada bahashani.
Ambadhada jacaylka
Dadkana waxaan jeclahay inay dee sidaa u fahmaane, aanay xaggii kale magaranaysaa u qaadan, waliba siba gabdhuhu.
waa markaa
Gabdho badan baa weydiiyey, guri war waa maxay Cabdi, waa maxay heestani, waa maxay yartii baan si xun u galay.
Waxaan ku maxaan sameeyaa? Tasaa weeye sheekadu, markaasi qof fahmaya u garanaya.
Marka waxaad uga afeefanaysaa mar hore maxkamad lagu saaro.
Ama maxkamad weyn ba la saaro. Adigu aakhirkii judge wuxuu igu xukumay inaan free ahay oo faraha laga qaado.
Waa hagaag, bal waa hagaag. Anigu imika haddaba heesta imika waxaan eegayaa waqtiyada qaarkood baan telefoonada hoos u dhigaa. Bal Aamina, dookaaga iyo caawa iyo dadweynaha heesteeda inoo soo qaban lahayd adigu?
Horta heesu waa badan yihiin u qaado, oo annaga xataa inta hadda aan filayno waa ka badan yihiin, laakiin waxay ila tahay inaan soo qabto Gaari Dumar.
Gaari Dumar.
Gaari Dumar waa hees aroos weeye. Waxaa sameeyey saaxiibka mulaxinka weyn reer Canada, ama abwaankaan idhaahda, laxankaana uu sameeyey Gaari Dumar iyo muusikadaba Cali Jaamac ayaa sameeyey oo degan magaalada Toronto. Waxaan filayaa inay maqlayaan asxaabtaydii asxaabtaydii Sinai Restaurant jooga, dhammaantood waa wada islaamiyiin.
Badanna waa iska jiraan caawa.
Halkaas hawadaan ka uga darayaa salaad iyo dhammaantii wixii reer Toronto, asxaabtii meel doonaan ba ha joogeen.
Markaa heesta waxaa tiro hees aroos.
Ya, waa hees aroos weeye ha.
Laakiin dadku habeenka waa wada aroos.
Dee waa caawo kalena waa wada aroos.
Dee cidda aroosan miyaa jirta? Intaasoo kuno aroosa waa iska jiraane.
Dee miya xitaa kuwa kale caadigii?
Ah, na waa dooqayga.
Waa wada aroos.
Maya.
Qiyaasta mar haddii gabalba dhaco.
Haddii gabaldhaco Haddaad gabalbadhaco labisato, aroos baa tahay.
Waa wada aroos. Aroos baa tahay. Bal haddaba Gaari Dumar iyo Cabdijibaar, dabasho wanaagsan.
Waguul arooskaniyo guri barwaaqa, waguul arooskaniyo guri barwaaqa, miday labagayano gacaliyo xigtaha isugeeye caashaqo, miday labagayano gacaliyo xigtaha isugeeye caashaqo, garashiyo aqoon dheer gunta loogu xidhay meel, garashiyo aqoon dheer gunta loogu dhigay meel, adna kaasigii noqo karta reerka naqi jiray ged lagama waayaan, adnaniisa midigiyo adna gaaridii duma, gacantiisa midigiyo adna gaaridii duma. Waguul arooskaniyo guri barwaqa, waguul arooskaniyo guri barwaqa, miday labagayano gacaliyo xigtaha isugeeyey caashaqo, miday labagayano gacaliyo xigtaha isugeeyey caashaqo.
Iyo aqoon dheer gunta loogu dhigay meel, garashiyo aqoon dheer gunta loogu dhigay meel. Adna geesigii noqo gardareerka naqi jiray, geed lagama waayaan gacantiisa midigiyo adna gaaridii duma, gacantiisa midigiyo adna gaaridii duma.
Yaa ka sheekee.
Yaa salaam.
Haye.
Waa war dhabe sheeg. Haye.
Maxaad odhan lahayd?
Wallahi waa hees aroos waana loo sheegay soo maha. Waxaa leeyahay wixii aroos ahaana caawa heestaas waa anfacday.
Aamiin insha Allah.
Intii aroosa, intii xinaysatay, cid walba.
Intii cusbaatay.
Ya salaam. Waa hagaag. Haddaba imanka daawadayaal waxaynu ku soo dhownahay guntii iyo gebagabadii barnaamijkeennii caawa ee Caweyska London oo idinka soconayey telefishinka Horn Cable oo ay la daadihinaysay wariyahayaga weyn Aamina Muuse Weheliye, anigoo Caliseeye ah farsamo yaqaanada iyo dhammaanba Cabdijibaar oo isagu ka soo cayaar guday waddankaasi Canada, caawana halkan nala jooga. Heesta haddaba waxaan u malaynayaa waxaa la gaadhay guntii iyo gebagabadii. Heesta aad jeceshahay bal caawa inaynu dadka wow nidhaahno, teebad odhan lahayd Aamina?
Okay, heesaha waa badan yihiin dhiman. Waxaan is leeyahay dalxiis.
Aad iyo aad.
Ya.
Xageenu tegaynaa markaa dalxiiska ah?
Dalxiisku waxaan tegaynaa wadankii baan tegaynaa.
Haye, yaa sameeyey ereyada?
Ereyada waxaa sameeyey Axmed Sanabide.
Okay, laxankana?
Laxankii muskida anaa u sameeyey.
Haddaba intaanad dalxiis qaadin, kelmaddii kuugu dambeysay maxaad jeceshahay inaad gaadhsiiso dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan?
Waxaan doonayaa inaan salaamo meel ay joogaan dadweynaha Soomaaliyeed dunida dacaladeeda oo dhan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Heestii he maxaad odhan lahayd Aamina?
Oo soo ma gabagabaynayno?
Ha.
Waxaan odhan lahaa waa daawadayaal kulligiin saa u dhantay meel kasta oo joogtaan, waan idin salaamaynaa annagoo isku duuban. Waxaan idinkaga tegaynaa barnaamijka Caweyska London ood ka daawanaysaan telefishinka Horn Cable. Sidaas iyo
nabad
geli.
Ciao.
Iyo heestii dalxiis.
Dumar maashaqine deris sheeka uma dhigine kayga mageline. Aniguna daradahay duloobi maaye ogaaga taageliye. Adi dumar maashaqine deris sheeka uma dhigine kayga mageline. Aniguna daradahay duloobi maaye waqaaga taageliye. Ku dagaali maaye qalbiga ku diido ugu diirsanayne. Ku dagaali maaye qalbiga ku diido ugu diirsanayne. Ana waan ku daayo duxadii hargeysiyo beela duuglan Wali dunida madbarane halamadarage kululkumay marine. Aniguna daadaadahay la dadaali maaye darinkaaga taageliye. Wali dunida madbarane halamadarage kululkumay marine. Aniguna daadaadahay la dadaali maaye darinkaaga taageliye. Ku dagaali maaye qalbigaa ku diido ugu diirsanayne. Ku dagaali maaye qalbigaa ku diido ugu diirnaxaynine. Ana waan ku daayo duxadii Hargeysiyo amba beela duuglan aroos ku dalxiis isleeyahay. Ana waan ku daayo duxadii Hargeysiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kasta oo dunida kaga sugan tihiin, kusoo dhawaada wararkii telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV. Warku waxaa idinka imanaya xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi, waxaana idiin soo tabinaysaa anigoo Amran Xasan Cabdilaahiya. Qodobadeena warkana waxaa ka mid ah Garaad Cabdirashiid Garaad Ismaaciil ayaa maanta waxa uu si baan u cambaareeyey dabley hubaysan oo dil iyo afduub ugu geystay gobolka Sool dad rakaab ah oo u kala socday Somaliland iyo Etoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa waxa uu booqasho ku tegay magaalada Muqdisho, waxaanu kulamo la yeeshay madaxda ugu sarsareysa ee dowladda federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Saacid oo booqasho ku joogay magaalada Garowe ayaa maanta waxa uu booqday goobaha muhiimka ah ee maamul goboleedka Puntland iyo weliba xafiisyada bulshada rayidka ah. Dalka Venezuela ayaa waxaa la qoondeeyey maalintii loo dareeri lahaa doorashadii madaxtinimada ee dalkaasi, kadib markii toddobaadkan aakhirkiisii uu dalkaasi ku geeriyooday madaxweynihii Venezuela Hugo Chavez. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada warka, haatana waxaad u diyaargarowdaan isaguyo fidsan.
Garaad Cabdirashiid Garaad Ismaaciil ayaa waxa uu si baan u cambareeyey dab la hubaysan oo gobolka Sool dil iyo afduub ugu geystay dad rakaab ah oo u kala socday Somaliland iyo Etoobiya. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya waryaheena magaalada Hargeysa, Maxamed Boosh.
Garaad Cabdirashiid Garaad Ismaaciil oo ka mid a madax dhaqameedyada sare ee beriga Somaliland waxa uu si kulul u cambaareeyey dil iyo afduub lagula kacay dad rakaab oo toddobaadkii hore u kala socdaalayay Etoobiya iyo qaybo ka mida gobolka Sool, isagoo ku eedeeyey hogaamiye dhaqameedyada deegaamadaasi inay abaabuleen kooxaha maleeshiyaadka ee afduubkaasi ku kacay.
Waxaa jira dad iyagu caadaystay oo qaarkood aanay ahayn oo sheegta inay isma yihiin, iyagoo isme iyo kuwa isma sheeganayaba isugu jira, oo meheradoodu ay noqotay inay wax ku urursadaan ama had iyo goor ay ka shaqeeyaan inay abuuraan maleesiyooyin aanay kantarooli karin iyo colaado sida meelahan qaarkood hadda ka socotaba. Laakiin nin shicib ah meel u taagan waxaanu u naqaanaa fule, arrin aanu la qabnana maaha, waxbaanuna ka qabanaynaa. Wixii waxaa geystay iyo wixii kalena waxaanu qaranayna maaha. Arrintaa iyadaa aad baan uga soo horjeednaa, waana ka xunnahay.
Waxaa kaloo garaadku dadka deegaankaasi uu ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada guud, isagoo fariin gaarana u diray hogaamiye dhaqameedyada gobolka Sool.
Ugu baaqayaa meel walba waa la joogaa, meel walba ummadda waa isdhex martaa, dadku meel laba kuma kala maarmayo. Waxa aan leeyahay kuwa noocaa ah ee kufsanaya tii dhaqan mid kale ee caadaystay inay marba meel dad ku urursadaan oo yidhaahdaan noo soo baadha ummadoo noo soo laaya dadka safarka ah, inaanay waxba ku tarsan ee sidii ay ahayd iyo milgadii wanaagga iyo dhaqanka iyo sharaftii ilaalinta qabiilnimada, dadnimada, soomaalinimada, somalilaannimada, diinta.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa maanta waxa uu gaadhay magaalada Muqdisho, waxaanu halkaasi kula kulmay qaar ka mid ah madaxda ugu sarsareysa ee dowladda federaalk Soomaaliya. Warkaasi oo dhammaystiranna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray waryaheena Cabdiraxiin Cabdilaahi Nuur Daacad.
Maxamed Kamaal Cumar, wasiirka arrimaha dibadda dowladda waddanka Masar iyo wufuudu hogaaminayo, ayaa madaarka caalamiga ee Muqdisho waxaa ku soo dhaweeyey ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiiradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wafdiga ayaa waxaa loo soo gelbiyey xarunta Villa Soomaaliya, halkaasi oo kulamo goonigooniya wasiirka arrimaha dibadda Masar oo kula qaatay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiiradda arrimaha dibadda, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa wasiirka dibadda Masar kala hadlay iskaashiga ka dhexeeya dalalka Soomaaliya, Masar iyo furitaankii safaaraddii Masar ee ku laheyd dalka Soomaaliya. Kulankaasi kadib ayaa saxaafadda waxaa si wada jira ula hadlay wasiiradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Marwe Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan iyo dhigeeda Masar, waxayna ka dhawaajiyeen labada mas-uul in laysku afgartay in Masar Soomaaliya ay ka saacido arrimo badan, gaar ahaan arrimaha militariga, waxbarashada, caafimaadka iyo gargaarka bini-aadnimo.
Maxay tahay ra-iisul baarlamaanka iyo madaxweynaha oo uu hadda ku soo dhaweeya. Waxaa kale oo aanu maanta aada looga wada hadlay waxqabadka iyo garabka ay Masar inaga siin doonto, maxay ahayd, dhinacyo badan.
أنا سعيد جدا بوجودي اليوم في مقدشيو وزيارتنا للصومال. كما تعلمون العلاقات بين مصر والصومال علاقات قديمة لم تبدأ اليوم ولكنها بدأت منذ وقت طويل.
Mas-uuliyiintan ka socda dowladda Masar ee soo gaaray gudaha dalka Soomaaliya waxay noqonayaan mas-uuliyiintii ugu horreysay ee Soomaaliya yimaada tan iyo markii Soomaaliya ay ka baxday wakhtiga ku-meel gaarka. Waxaana xusid mudan in dowladda Masar ay saaxiib dhow la tahay dowladda Soomaaliya. Cabdiraxiin Cabdulaahi, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Doctor Saacid oo booqasho ku joogay magaalada Garowe ayaa maanta waxa uu booqday goobaha muhiimka ah ee dowladda Puntland. Sidoo kalena waxa uu booqasho ku tegay qeybaha kala duwan ee ay ku shaqeeyaan bulshada qeybaheedu. Warkaasina magaalada Garowe waxaa inooga soo diray wariyaheena Yuusuf Maxamuud Maxamed.
Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa Oo ay wehelinayaan madaxda ugu sarreysa maamulka Puntland ayaa kormeero kala duwan kusoo sameeyey qaybo ka mid ah xarumaha dowladda Puntland iyo dhismayaasha cusub ee aqalka madaxtooyada iyo xabsiga dhexe ee Puntland, kaasi oo lagu wado inuu noqdo xabsiga ugu weyn deegaanada ay Soomaalidu degto. Waxaana xarun kasta kusoo dhaweynayay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya madaxda xarumahaasi. Ra-iisul wasaare Saacid xilli uu booqasho ku tegay hoolka shirarka ee mudanayaasha baarlamaanka Puntland uuna la hadlayay guddiyada joogtada ee baarlamaanka ayuu sheegay ujeedada socdaalka u yimaadeen deegaanada Puntland.
Waxaa ujeedada socdaalkaygu ahay inaan